Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheedbo noo like gareysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore nu joogtana waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan doonayaa horta inaan kugula wadaago fulay ula badane may dhihi jireen Soomaalida. Mid ka mid ah youtuberada dalka Malaysia ku nool, kulley aad taqaaniin teamkan Team 27, team ka horreeyaa jiro oo lagu magacaabo Team Enjoyer. Kulley kuwii yani hore usoo daawan jiray ee ka warqabi jiray reer Malaysia in teamkan team ka hore uu jiray ayaan doonayaa bal muuqaalkan inaan waxyar isla jaan qaadno. Kuwaana garanaynin waxaan leeyahay haddeertaa muuqaalkan ay igula fahmi doontaan. Ninkii Jabra ahaa waxaan arkayay Team Enjoyer, yani waxa weye dhalinyarada qaar ka mid ah inay u hanjabayeen, weliba wiil yani waxa weye kolley u qoran tahay YouTubekiisa ani badanaa waxa weye ka arkaa une Real Enjoy u qoran tahay. Waxaan arkayay kolley aan u maleeya wax yani reason ah oo haddeertaa ninkaasi uu ku caayay, uu xitaa ugu tilmaamay qof dumar ah magaciisa ugu wacay, uu yani waxa weye uu dhahay Queen Jabra iyo waxyaala noocaas oo kale, iyo weliba xitaa handadaad iyo hanjabaad xitaa aan arkay uu heer u lahaa, yani waxa weye ani adiga Malaysia isla joogna, waxyaala noocaas oo kale ah. Sababtana yani muuqaalka waan sii dhegeystay, ma arkin meel yani uu kuleeyahay kada iyo kada uu gafay mise Team Enjoy uu u gafay, yani waxa weye waxaas uu sheego kale. Sidaas darteeda ninkani ku maagaya meel uu kuleeyahay ma arkin. Bal muuqaalka aan isleeyahay Jabra yani waxa weeye kolley nin dhalinyartaas saaxiibada ah ee weliba Malaysia kusoo dhaweyn dhexda kaga jiro, aan arkayay xitaa prank xalay waali ah inay Sundus ku samaysay, oo weliba aan arkaya xitaa gacan qaad uu heer yani waxa weeye halkaasi ay isdhaafsadeen shaksi kamid ah dhalinyaradii meeshaasi muuqaalada qaar kamid ah la daadihinaya Sundus. Anyway, Jabra maxaa lagu haystaa? Maxay tahay Malaysia sababta keentay in maanta loogu hanjabo weliba dhalinyaro kamid ah dhalinyarada Team Malaysia ee weliba youtuberada ah, dad yani waxa weye in badan YouTube ku jiray? Akhlaaqda noocaan ahna bal ma wanaagsan tahay oo qof intii meel loo soo fadhiisto in maanta loo hanjabo oo weliba yani la dhaho Malaysia isla joognaa? Sheekadaas yani waxa weeye sheekadii oo waxay ahaan jirtay waa hore, yani waxa weye TikTok waaguu soo baxay yani waxa la iskaga handadi jiray, meelaha hawada la isku marsiin jiray. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo, commentigana fikradaada hal mar kusoo dhiibo.
Doonaa sababta aan ulahaynin Queen Jabra. Sida aa wada ogtihiin, muuqaal waxaa jirto hadda ka hore aan asiga kala hadlayo aan soo gudbiyey oo yacni si dabacsan oo nidaamsan, muhiimadeena oo fariintaasna ahayd in qofka muslimka ah sidiisaba carabkiisa iyo adankiisa uu ka nabadgalo. Taasi waxay ahayd nasteexo iyo waano oo keliya, balse qofka bini aadamka ah markii aad waanisid uu wax ku fahmi waayo, qaababayaal kale kala duwan ayaa jirta qofka uu fahamsiinaysid. Waxaan rajaynayay maadaama aan positionka ugu wanaagsana aan u doortay oona ahaa nasteexada inuu ku qaadan doono, balse ma uusan joojina, wuuba kasii daray. Laakiin horey ayaaba loo yiriya gacantii wax qaadista barato gumudka ayaa dhaqdhaqaaqa. Qof inuu qof kale aflagaadeeyo, qof kale afaarihiisa inuu galo, qof aan wax loo dirsanin shaqadiisa raacdo, qofkii u barto oo shaqadiisa noqoto, micnaha qof joojinaya ma noqon doono ilaa mooye runta aad meesha lasoo istaagtid ama cadcadooy aad ku kala baxdiin, isha ka fartan aa isla gaartiin. Muhiimadda muuqaalkeyga arrintaas waaye, inaan halkan usoo fadhiisto oona runta u sheego. Runtaas hadduu maqli waayana, appointment waafi ah ani asiga aan wada qabsano oo fagaara dadka oo idil markhaati ay ka wada yihiin, shantan aan ku kala baxno. Sababtoo ah qofaan afaarahaada soo gelin, qofaan hadalkaaga maqlin, qofaadan waxba isku darsanin in aad ay tiri qofaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebta, horaa loo yiri. Maanta waxaan diyaar u ahay the one and only Queen Jabra in fagaara dadkoo idil markhaati ka wada yihiin ani asiga in aan ku wada kulanno. Waxa meesha uu ka dalbanayana uu ka raadinayana inuu ka calafsado ayaan diyaar u ahay. Meeshii Nairobi ahayd, Masar ahayd, Kambaale ahayd, Jowhar ahayd, Puntland ahayd, wareba meeshay rabta ha ahaatee, ou rufyaannimadii uu ka waday ayuu la yimid waddankii Maleeshiya oo noloshaas aysan weligeedaba ka dhicin, garanaynin, fahamsanayn ayuu meeshii ka bilaabay. Saaxib, meeshan meeshaa mooday ma aha. This is Malaysia, sini Malaysia.
Lisaac waxaan raba ani liifta liida, waxaa jooga gabdha liimo shukulaato weliba.
Mike inaad soo qaadatidoo Team Enjoy, Team Enjoy, Team Enjoy, whatever. Adi Team Enjoy maxaa kaa galay? Maxaa ku tusay? Who do you think you are? Yaa tahay adiga horta?
Sanadkii horena waaynu maqanay inaan rufyaannimada aa qaaday.
Weliba nooc karata fursadu ma hela, farsamana kama rabo faciga inaan kaliita marnaba fakiin kastaba ciyaal far.
Do you know what is the meaning rufyaannimo? Yaa lagu yaqaanaa? Dumarka ayaa lagu yaqaanaa. Ninkan inay hadalka soo qaado, naagtan inay kasoo geyso, naagtan inay hadalka qaado, ninkaas inay u geyso. Maanta kii raganimada sheeganayay oo magacii rufyaannimo u bahday, Queen Rufyaan, Queen Jabro, markaasaa afka noola soo galayeen. Dhowr mar waan aamusnay, waan isdabaalinay, balse suurtagal waa noqon weysay. Teeda kale, waxaad ku qaylinaysay raggaas cadcadka ah, locationkooda iisoo dir. Waxa aad ka hadloosid waa maxay? Waynu ka warqabnaa, waynu ognahay jaan iyo cirb meel aad dhigtid, haween walba inaad meel ku hooyatid, hal guri hataa ma ku sugnaatid cabsi dartiisa. Inta aad locationka adiga aadhadan dhihin Zaki Soomaali iisoo dir, anigaaba ka warqabo, fadhigaaga kugu imaanaya. Balse ma tahay qof meeshiisa keliga istaagi karo oo joogi karo oo aan kugu imaan karo? Waan wareeray dhowr maalmood. Inta maalmood aad ku sugnayd halkan ayaan isku dayay positionkaaga inaan kugu imaado, inaan kaaga canamaalo wixii aad gashay, because meeshan igu soo degdeg ma aha, fahmaysaa? Balse laakiin meel aad ku sugan tahay, exactly location, I really need, send me your location.
Wiilkan horto aad arkaysaan ee haddeertaan waxaasi booto ah ee kulle yani booto maan dhihi karaay ee ka baxeyso, horta waa mid kamid ah youtuberada dalka Malaysia ku nool. Horta waxaan doonayaa gartan gar yani waxaa weye Ilahay bay taqaanaaye inaan kala qaadno. Bal wiilkan muuqaalkiis waa ila daawateen isagoo fuule, xitaa YouTubekiisa geli kartaa, Real Enjoy ku qoran, waa soo fiirin kartaa, waa soo daawan kartaa. Yani haddii aad yani isleedahay bal muuqaalka ninkani muxuu yani translation noocan uga bixinaya, intaana falanqeynta aanan guda gelin waa sii afayfanaya. Horta Jabra waxaan ognahay in nin dhalinyar ah, 20 jir ah, oo weliba ku socdo wadda yani aad u qaldan, uu doonaya inuu qardeysto keligiis inuu dul socdaan ognahay. Horta inuusan nolol smooth ah, waxa weeye maanta lagu wada farxay, dadka ay wada jeclaysteen, oo weliba yani waxa weye la dhahay waa nolol lagu farxay, inuusan dul soconino oo waadi qaldan uu dul socdo waan ognahay. Laakiin sida saxda jirto waxay tahay Jabra horto ninba waxaas maqli jirta hebel alla ku dhali waay. Jabra horta yani ani markuu TikTok soo galayay waxaan u malaynaya inuu iska doondoono rufyaanimada, warkoo la dhuuxo, yani hormoonada, yani testosteronka, yani waxaa weye dumarka ayaa wax u malaysa inay macnaha ku badan yihiin. Hormoonada dumarka ayaa u malaysa inay ku badan yihiin, waana sida saxda uu Jabro u dhaqmo. Horta Jabro meelo badan uu ku qalday way jirtaa oona lagu taageeri karin, oo ay kow ka tahay yani Jabro halka malyan maanta uu haysto waa malyan lagu khasaaray, noloshiisana uu ku khasaaray. Isaga nolol ahaantiisa iska dhaaf malyankaa ku xirane, isaga nolol ahaantiisa xitaa maanta khasaraan ku sugan, waa khasaara waafi oo cad aad ujeedid waay. Intaa markaan oga soo tago, wiilkan dhaaranayo kulley muuqaalkiis waan daawaday. Waxaan damcay bal inaan kala dhex baxo meel aan isdhoobo, yani halkan bal ha ku yar hako, bal wuxuu ka sheegaya ninkan uu ku haysto in yani bal ay tahay wax yani lasdhihi kara ninkan Jabra ah waa lagu ataagi karaa misena runtaa loogu sheegi karaa. Jabra horta cid walba wax ka sheegaa, oo waayo waxaan ogeyn Jabra imaatinkuu Malaysia imaaday inuu xitaa ka dhex bilaabo isla markiiba wariifnimo ah, inuu waxa weeye aan arkaynin xitaa inuu gabadhii Sundus ahayd uu maalmihii ugu dambeysay uu dhiiqa macnaha lugaha u gelinayo. Oo aan kala jeeda waxay tahay gabadhii Sundus ahayd waxaan arkaynay soo bandhigaysay ayadoo yani waxa weeye aan arkaynay in xogaha qaar ee Jabra hadeertaan uu helayo in ayada yani waxa weye uu ka helayo aad umalayso. Anyway, horta wax walba ay noqoto, Jabra wax fiican ma uu sameeyo. Yani waxa weye nin dacwo faafi maaha, nin tabliiqin wada maaha, waa nin u socdo inuu ummadda islaamka qoorta isku geliyo. Laakiin wiilkan mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxay tahay dalka Malaysia ku sugan tahay waa dal qurba ah, Soomaali ma joogtid. Nairobidaa sheegaysa waa dal qurba ayada laftirkeeda, Soomaali yani iskama laha, dad baa iska leh oo waddankaas hagaajisto, dhisto, saarad u quruxsaday. Malaysiadaa sheegaysana waa sidoo kale waa lamid. Wadanka haddeertan aad joogtaan aad leedihiin appointment wada qabsana waa isdagaalaynaa, waxaa kaaga fiican kaaga khayroon yani kulley adaa in badan social media kusoo jirtay, kulley arrintan bariiseyn la arkaa inaa ka bariiseynaysa aan ila tahay Intaa dhadhaaran lahayd oo waxaan oo dhan aad afka la gelgeli lahayd, Jabra inaaba ka faantid, yani kuula qaadan lahaa, ku dhihi lahaa, war inaa ka faantaa kaaga khayroon oo aad dhahdo yaa iga hadla Jabraha, ha iga hadle, dhaaf meeshaa Queen Jabra iyo yani ani adiga waxaa weeye aan appointment wada qabsanayo, aan habeen walba meelaha ku dhuman iyo waxaas intaa dhidhi lahayd. Hadda sumcaddaadii waxay usii dhacaysaa hoos, sababtoo ah laguguma garan, lagugumana ogeyn inaad meel soo fadhiisato maanta aad qof yacni iska qabsataan. Laguguma ogo ninkan waa nin tuugsada maanta oo baahan oo gaajo ah, wax walba uu sheegana risk uu ka raadiyaa. Laakiin adiga meelba wax ka raadsanaysay oo weliba si adiga talentigaada, creativitygaada kula imaanaysay. Ani marka day yani waxaa weye tala ahaan aan kuusoo jeedo, waxaan ku dhihi lahaa tan hadda way kaa dhacday cimaamadan, mid kaloo imaan doonto inaad bal yani waxaa weye yara baasha yani waxaa weye aad ka yara fiirsato, aad bay muhiim u ahaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalkii xiga intaan kulmad waxaan leenahay, bal adinkaa idin dhaafay Team Enjoya iyo Jabra kolley wax kala qabsaday dhaardhaartaas iyo waxaa waaye kolley saa hadda arkaysid hawada laisku marinayo. Bal adiga maxaa kaaga baxay muuqaalku ila daawatay? Commentiga hoose noogu reeb fikirkaaga. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.